ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي. ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. أرتقي للمكرمات، أرتقي للمكرمات.
وحياتي كلها مهر من أحببتها، وحياتي كلها مهر من أحببتها، في ضميري صوتها أمتي.
ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي.
لا لا لا، في رقي.
فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. أرتقي للمكرمات، أرتقي للمكرمات.
ويا قيود الأرض لا، أنا سامي للعلا. يا قيود الأرض لا، أنا سام للعلا. أصنع المستقبل.
ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. أرتقي للمكرمات، أرتقي للمكرمات.
طمح نحو الكمال وشعاري الاعتدال. طمح نحو الكمال وشعاري الاعتدال. شامخ مثل الجبال، ثابت.
ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا
حي، في رقي.
فاهم
Mar labaad kusoo dhawaada xafladda. Maanta waxay noo bilaabanaysaa hadda muxaadaradii koowaad oo inoo soo jeedin doona Ustaad Sheekh Maxamed Sheekh Xasan oo ku saabsan tanmiyatu shakhsi daat, ruuxa inuu asagu isdhiso, ruuxa inuu asagu isdhiso ku saabsan.
أعددت
Kadib waxaa inoogu xigi doonaa muxaadaro uu soo jeedinhayo Doctor Aadam oo ku saabsan alqiyaada annaajixa, iyada iyo warshadeeda ayaa isla socon doona. Kadib waxaynu aadi doonaa salaada duhur. Bacdal qadada kadibna waxaa inoo jiri doonaa insha Allahu muxaadaro uu inoo jeedin doono Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim iyo darsi kaleento. Marka waxaan leeyahay dhammaantan insha Allah waxaan naftayda iyo naftiinba kula dardaarmaya inaan ka faa'iidaysano fursaddan aan haysano, aana isku dayno insha Allahu tacaala inaan wax ka xambaaro, xitaa haddii aan wax cusub laguu soo kordhinin oo wixii aad taqaanin laguu sheegahayo, Inay muraajaco kuu noqoto ood isku daydo adigana insha Allahu tacaala inaad intaad xambaarto inaad meel kala geyn karto. Kadib marka koowaad inuu Ilaahay annaga nagu anfaco, ta labaadna aan isku dayno inaan uga faa'iidaysano si aan ummadda kalena ugu gudbino, taas oo ah muhiimadda dacwada ee rususha loo soo diray. Marka insha Allahu tacaala mar labaad waxaan idinku baraarujinhayaa, idinkuna dhiirigelinhayaa inaan ka faa'iidaysano oon duruus kala baxno, innagana aan ra'yiga iyo aan isweydaarsano iyo warshada, yacni qaabka discussionka insha Allahu tacaala. Kadibna aan isku dayno in aan dad kaleeta uga faa'iideyno, maxaa yeelay khayru lnaasi anfacahum linnaas ayuu xadiiskii ahaa. Dadka waxaa ugu fiican kuwa ugu nacfi badan. Nacfigan waxaa fiican inaad gudbiso ayuu aada u fiican yahay. Marka innaga oo arrimaheennii muhiimka ahaa ka imaanay, shaqooyinkeenii, wakhtigeennii soo hornay, waxaan mar labaad rabnaa insha Allahu tacaala inaan fursadda ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, aanan niyeysano inay ajir tahay. Maxaa yeelay wax adduunya iskumaana imaanin ama wax kaleeto oo beecshariya wax ku saabsan iskumayna imaanin. Waxaan u nimid wax ku saabsan diinteenna iyo nacfigeenna. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yacni insha Allah in aayadda soo galno ayaan rajaynaynaa, oo dadki macruuf iyo islaax ka sheekeynhaya, ka wada hadlahaya aan noqono. Taasna insha Allahu tacaala ajir ayaanu ka helaynaa in waqti kasta oon fadhino, taana aan niyadda gashano insha Allah. Yacni niyaddu waxay kala farqisaa bayna alcaadaati waalcibaadaat. Haddaa wax caado samaynayso laakiin aad niyeysato waxaas inaad Ilahay darti u samaynayso, ajir baad ka helaysaa. Marka niyadda haddaan gelno insha Allahu inaan cibaado u joogno, khayrna aan rabno inaan ka shaqayno, ajir iyo inoo noqonaysaa, cibaaday isu bedelaysaa. Marka insha Allah niyadda aan gashano. Waan idinku dheeri, raalli ahaada. Haddana waxaan soo dhaweynhayaa alustaad Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. Sida uu Ustaad Mustafa ka dhawaajiyey ama uu ka hadlay, muxaadaradeennu waxay ku saabsanaan doontaa tatwiir addaat ama tanmiyat addaat ama qudrat addaat, qudraadkaaga horumarinteeda iyo kartidaada inaad kordhiso. Muxaadaradaas insha Allah waxaan u qaybiyey laba juz. Labadaa juz waxay kala ahaan doonaan juska koowaad oo nadari ah oo aynu isku weydaarsanayno insha Allah, aan halkan kasoo gudbin doono tatwiir addaat iyo ahmiyadda mawduucaasu leeyahay, ahmiyat tatwiir addaat oo ah tagyiru daat ila alafdal, daatadaada ama shakhsiyadaada inaad horay u qaado oo aada hormariso ood wax ka dhigto ayna ahayn shalay, maanta inay ahaato waxayna shalay ahayn, berrina aad ka dhigto waxayna maanta ahayn. Taasi waa qof walba umniyadiisa ama waxa uu iyo diiladiisu ay tahay uu doonayo. Qof walba wuxuu rabaa inuu naftiisu say shalay ahayd ay maanta ka fiican tahay dhinac walba. Umniyadaas ay dadku ku wada qarwayaan, qof walba uu laacayo, si ay xaqiiqo u noqoto maxaan u baahannahay? Waa inaad umniyadaa hadaf u beddesho, inaad hadaf u beddesho. Hadaf markay noqotona aada hadafkaas aada xaqiijiso iyo wasaaisha aad ku xaqiijisan lahayd iyo aaliyaadka aad ku xaqiijin lahayd iyo habkii aad u hirgelin lahayd iyo qalabka aad isticmaali lahayd inay noqoto oo aada isticmaasho. Waxay u baahan tahay si ay hadafkaas u hirgalo, waxaad u baahan tahay shuruud iyo tadxiyaad, inaad waxyaalo qaali kugu ah ama aadan ka tegi karin aada tuurto oo hurdadu ka mid tahay, waxyaalo badan oo aan awal kugu aadan hayninna aada keento. Shuruudda dadku waxaan umalaynaya waa fuqaha, shuruud iyo arkaan iyo waa la kala yaqaana. Shuruud waa waxa shayga ka horeeya, la-aantiis ma jirayso. Shuruud, shardi iyo rukni waxaa udhexeeya. Shardigu waxa ka hor buu ahaanayaa, laakiin ruknigu waa daakhilkiisa, maahiyatu shay buu soo gelaya, rukniguna wuu ka baxsan yahay. Sida tahaaradoo kale, shartun lisalaat way ka horeysaa. Marka shuruudda loo baahan yahay saad hadafkaaga u xaqiijiso.
Saad hadafkaa u xaqiijiso waxaad u baahan tahay shuruud baad u baahan tahay, tadxiyaad baad u baahan tahay oo waxyaalo badan inaad ka tagto, wax badan oo kugu weynaa oo jeclayd inaad ka tagto ayaa iyadan qasab noqonaysa. Sidoo kaleeta hadafkaaga si uu xaqiiqoobo waxaad u baahan tahay inaad ka warhayso qudraadkaaga iyo kartidaada inay kuu cadahay iyo waxaad haysato, imkaaniyaadkaaga, alimkaaniyaat walqudraadkaaga waa inaad ka warhaysid oo xog aad ka hayso. Hawshii markaad u qabato ee intaasoo dhan aad samayso, iyaduna waxay u baahan tahay oo iyadana laga maarmaan ah inaad ogaato inaad qabatay hawshaas. Ma qabatay mise maadan qabanin? Daliil maxaa u ah? Maxaa caddaynaya inay kuu qabsoontay? Iyo mas-uuliyadda aad ku leedahay adigu hadafkaasi inuu xaqiiqoobo. Hadduu dhinac kale ka xaqiiqoobi waayo oo wax kaa baxsan ay ku dhacdo inuu ku xaqiiqoobi waayo oo ku dhici waayo, adigu dee eedda malihida, waa hawl kaa baxsan wey oo laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaa bay soo geli. Laakiin waxaa looga baahan yahay inaad hubiso adiga xaggaaga miyuu ka hirgeli waayey mise si aad sheeganayso dadku jecel yihiin inay cid kale dhabarka u saaraan, dad kaleu ka socdaa hirgeli la-aanta shaygaas. Marka waxaan u imaan doonaa intaa muqadimadaadka markaan ka hadalo oo daruuri ah si mawduuca, maadaama qofkaan khalfiye ka haysanin uu u fahmo tacriifu daat ama tacriif tatwiir daat, inaan qeexno oo aan sharaxno maxaa laga wadaa tatwiir daat, maxaa loola jeedaa ereygaas, muxuu ka macno yahay, ragga mutakhasisiinta cilmiga ku ah maxay ku magacaabeen. Laba tacriif baan keeni doonaa hadduu ala yidhaahdo. Waxaa jirta say shaygu kugu qabsoomo waxaad u baahan tahay daafic, wax ku riixaya, iyo muxarik, matoor ku dhaqaajiyaad u baahan tahay say waxaa ugu hirgalaan. Waxaa ugu hirgalo matoor baad u baahan tahay saad hadafkaaga u hirgala ama ujeedada iyo goolka adeegsanayso ugu hirgalo. Marka waxaa hadafkaa isaga shardi ah inuu noqdo, saan soo sheegnay, wax camali ah oo suurageli kara fii xayzi camali, waa inuu geli karo, waxaad ka aad howlgelin karto waa inuu noqdo oo shardi ah iyada. Dawaaficdaas waxay u qaybsantaa daakhiliya, mid adiga kaa imaanaysa iyo gudahaaga. Addawaafic imaa daakhiliya wa imaa khaarijiya, iyo mid dibaddaada ka imaanaysa. Matalan iixaa, can dariiqi aliixaa, qof baa si aan toos ahayn kuu sheegayo karti baad leedahay ee kartidaada ka faa'iidayso, qudraadkaaga ka faa'iidayso, haddaad saa sidan isu dhaami lahayd si ka fiican baad noqon lahayd. Matalan muxaadaraad dhegeysanaysay oo culuwul himma ka hadlaysay yaa saas oo kale ku tiri. Marka dariiqa aliixaa ama si aan si dadban baa lagugu soo gudbiyey, waa khaariji, taas khaariji bay u qaybsanaysaa. Waxaan u baahannahay sidoo kaleeto idaaratu daat, daadkeena inaan maarayno ama maamulno. Idaaratu daatna waxaa laga wadaa quduraadka shaksiga ah ee uu qofku leeyahay inuu karti u yeesho inuu maamulo quduraadkiisa. Idaaratu daat saasaa laga wadaa, waa inaad maamuli karto ood managarayn karto quduraadka shaksiga ah. Marka maxay yihiin? Waa kuwee? Tafkiirka ugu horeeya. Saaad ogtihiin, qofku waxa uu ku ammaanan yahay ee ugu horeeya macnaha weyn leh ee Ilaahay uu siiyey waxaa weeyaan fikirka. Waad kaga duwan tahay noolaha inta kale, ku qiimaysan tahay, aad ku weyn tahay, aada macna ku leedahay. Fa anta bilinsaani bilcaqli wa bitafkiir insaan. Insaannimadu haddayna caqli iyo garashadu iyo maanku jirin iyo fikirka, maadan ahaateen adduunyada kale iyo noolaha kale waxba maadan ka dhaanteen. Waxaa kamid a shucuur iyo mashaacir. Qof walba mashaacir buu leeyahay, mashaacirtaas way wadaagi karaan dadku, wayna la kala duwanaan karaan. Mashaacirtaada waa inaad maamuli kartid ood maareyn kartid. Oo hawshi matalan tusaalayahaan ka soo qaadano shucuurkaaga, dareenka guriga aad kala timid waa inuuna shaqadii saamaynin. Dareenka aad asxaabtaada la dhex joogto, kaad gurigaaga la joogto waa inuu ka duwan. Haddii saaka lagaa soo cadhaysiiyo, haddii meel walboo tagto caradaada laga garto, dee shucuurkaaga maadan maarayn ama maadan manajgarayn. Waxaa ka mid ah aliraada. Halkan aana dad badan ku dhacayaan. Iraado waa inuu qofku leeyahay, iraada fuulaadiya, iraada xadiidiya waa inaad leedahay oo adag, oo doonidaada waxaa weeyaan aad meeshaad doonto aada marayso, waxaad doontana aad hirgelinayso, xataa hadday dadka qaarkii u arkaan min almustaxiilaat aw min raabici almustaxiilaat. Waxaa intaa ku xigay, intaa markaad leedahay, inaad intaa lafteeda halkeedii aadan ku daynin, aada hormariso tadwiir shaksi, inaad mar walba kusii darto inunbaa kaa dhiman, ma buuxdid. Haddaad ismoodo inaad buuxdid, ma buuxdid. Qaybta kale waxay noqon doontaa khuda. Khuda waa inaad dejisid si aad horumar u samayso naftaadu. Waa inaad leedahay qorshe. Qorshe waa inaad samaysato iyo khuda aad ku socoto oo aad ku horumarinaysa naftaada iyo daatadaada. Maraaxilada waxaa u horeeya horta maxaan u baahanahay oo iga maqani. Waxaad tabayso waa inaad horta soo hordhigto ixtiyaajaat, maxaan u baahanahay oo iga maqan.
Ta labaad, waxyaalo badan baa kaa maqan, wax badan baad tabaysaa. Waa inaad xadidid mid ka mid a, inaad mid ka mid a xadidoo dahdid, kaasaan aleelahay tabayaa, kaasaan hadda culayska saarayaa, kaasaa hadaf ii ah. Saan ognahayna qofka muslimka hadafkiisa ahdaaf badan buu leeyahay, lakin hadafkiisa ugu weyni waxa weeyaan rida Allahi subxaanahu wa tacaala wa dukhuulu ljanna. Marka hadafkaaga waa inaad xadidid. Waxaa intaas soo raacda iyaduna almacrifatu binnafs, naftaada inaad ka warhaysid. War waxaan aad saartay ma ka bixi kartaa oo ma wadi kartaa? Waad ka bixi kartaa haddaad aamintid. Haddaadan aaminsanayn inaadan ka bixi karin, haddaad aaminsantahay inaadan ka bixi karinna ma wadi kartid. Iyaduna waa meesha wax ku jira. Waxaad la daba soconaysaa iyaduna daruuri ah oo hawl waliba ay u baahan tahay ataqyiim iyo dabagal. Waxaas inaad qiimayso, maxaa kuu qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa khaldamay, maxaa hagaagay, waa inay su-aalahaasu ayaguna had iyo jeer taagnaadaan. Waxaa jirta marka majaalaad ay waajib tahay inaad hormariso. Xaggeed iska horumarinaysaa markaad is hormarinaysid? Waxyaalahan aad horumarka aad ku dhaqaaqaysa ee tadwiir daata ee adiga kugu saabsan shaksiyan ama bulshadaada aad rabtid marka dambe inaad u gudbisid, xaggee weeye? Dhankeen horumarinaa? Dhinacyada ugu muhiimsan ay tahay in la hormariyo, qofku uu daneeyo, dhugna u yeesho, had iyo jeerka dhegtiisa u taagnaato, waxaa weeye caqlak. Caqligaaga waa inaad hormarisid, garaadkaaga waa inaad hormarisid. Qof walba waa nicmooyinka Ilaahay uu dadka siiyey. Garashadu nicmo u dhigantaa waa yar tahay, nicmooyinku waa yaryihiin u dhigmaa, laakiin waxyaalaha u baahan horumarinta iyo in la siyaadiyo. Waxa lagu siyaadinayana waxaa weeyaan bilcilmi walmacrifa, aqoon inaad ku siyaadiso, mahaaraad aad kasbatid, aqoon wax cusub aad soo kordhisid, oo aad wax cusub maalin isku dayid, maalin walba wax cusub inaad akridid. Tikraar haddaad un ku celceliso hal wax, dee halkaagin weeyaan, sax wayna kuu siyaadi oo weji dheer baad, laakiin wax cusub inuu kugu soo kordhay oo bishii isweydiisay, bishan maxaan iisoo kordhay, imise kitaab baan akhriyey, imise maqaal baan akhriyey, imise goor baan qur-aanka akhriyey, matalan intee juz baan ka akhriyey isbuucan. Waxyaalaha waa inaad waxyaalaha ku horumaraysa kamid tahay. Caqligaaga waa inaad siyaadisid, alcaql walisdaad. Caqliga waxaa kugu ziyaadiya laba nin oo isku garaada ama laba gabdhood oo isku garaada, hadday mid wax barato midna ayna wax baranin, bal idinkuba eega. Waxaa laga yaabaa welibana inay midi sidatay markii hore oo ayagu ay wax dheeraydba ta kale ama wax dheeraa isagu markii hore ee duurjiraha la ahaa ee duurjoogta la ahaa ee aan waxba la baranin, qalbi bug la saarin, midna waxbuu bartay, midna waxbuu baran. Waxaa dhacay marka fiiri say u hadlayaan, hadalka say u nidaamsanayaan, say fikradda adduunka ay ka haystaan, ay kownkan oo dhan ka haystaan, nolosha ay ka aaminsan yihiin, maxaa isbedelay, maxaan isbedelin. Saas waxaa lamida kuwii wax bartay laftooda, ninba nin wal intuu ka taqaafo badan yahay, ka aqoon badan yahay, wax ka akrin badan yahay, ka danayn badan yahay, athaqaafa walcilm walmacrifa ayuu ka badan yahay oo ka horeeya. Xagga kale u baahan ama majaalka kale ee daruuriga inay tahay inaad hormariso waa ruuxdaada. Ruuxda waxa weeyaan, yaa khaadim aljismi kam tascaa likhidmatihi faanta biljismi faanta biruuxi laa biljismi insaan. Qofku wuxuu dhab ahaan qofku yahay jismigiisa maaha iyo haraggiisa intuu yahay iyo ciiddiisu intay la eg tahay iyo muruqyaduu dhisay, ee wuxuu ku egyahay naftiisa iyo say u nooshahay iyo say u dhimatay. Ruuxdu wayna dhimataa, wayna nooshahay, wayna nooshahay, wayna dhimataa. Marka ruuxdaada inaad danaysid oo la socotid oo wax walbo kor u qaadi karana aad danaysid, wax walbo hoos u dhigi karana aad ka fogaatid. Jasadak, jasadka laftiisa ma aha in la dhaho ruuxdan baan anigu danaynayaa, jasadka maxaa iga galay, oo aad jasad aan dan laga lahayn una noqonin, oon la dhisin, oon caafimaadka iyo jiskaaga iyo suu yahay aan laga dadaalin, oon riyaado la samaynin ma aha. Iyada lafteeda jismigu laftiisa xuquuq buu leeyahay. Ina linafsika calayka xaq markii la leeyahay tashmalu aljisma waruux, marka way soo gelaysaa iyaduna. Waa inaad hormarisid iyadana majaalaadka ay waajibka tahay inaad hormariso. Waxaa kamid a noloshaada bulshe, inaad bulshada dadka xiriirka aad la leedahay, ama ehel ha ahaadaan, ama qaraaba ha ahaadaan, ama asxaab ha ahaadaan, ama tiimka iyo dadka aad wada shaqaysaan ee hawl aad wada haysaan, hawshaasu ama dawci ha ahaato sida tan aad haysaan ee bey aad hayso, jazaakum allahu khayran, ama mid ha ahaato tijaara, ama ha ahaato qariib la ziyaarin. Dad waxaa jira dad aqaariba leh oo magaalada la jooga weligood booqanayo. Waxaa weeyaan muuna hormarin qofkaasi xayaatooda ijtimaaciya, muuna hormarin. Maxaynu u baahan nahay marka? Wadooyinka ugu fiican ee aad ku horumarin karto waa maxay? Tadwiir daat, tadwiir daat guud ahaan wadooyinka ugu fiican aad ku horumarin karto waa maxay? Wadooyinka ugu horeeya waxaa weeyaan inaad xadidid hadafka nolosha aad ka leedahay. Hadafka aad noloshan ka leedahay inaad horta xadidid, saan soo sheegnay. Isbedel, tagyiir, isbedel waa inaad la timaado. Sidaa tahay uma bogsanin mise waad la dhacsan tahay? Haddaad la dhacsan tahay dee uma baahni tadwiir daat. Waa haddaad.
Intaasu ku qanciso oo cujbi iyo isla weyni, aniga cid lama yeelma jire, maxaan isaga darayaa dee, maxaan u baahanahayba, yaaba day soo gaari karaa hadday taagan tahay oo halkaa marayso kuma jirto. Laakiin waxaan u baahanahay qof walbana, dadku nin walbo caaqila ama qof walbo waxgaraday wuxuu tuunsan yahay inay wax ka maqan yihiin. Qofkaasi ay waxaasu galaan waa cudur u baahan isaga laftiisu, waa nin xanuunsano dee isbitaal inaan geeni u baahan yahay. Qofka aaminsan inaan waxbaba u baahnayn, qofkii marka u baahan aaminsan inay wax ka dhiman yihiin, waxna uu ka dhiman yahay uu qaban karana uu ka maqan yihiin, ayna tahay inuu qabto, waa inuu isbeddel la yimaado. Atagyiir, isbeddel waa inuu la yimaado. Isbeddelka marka maxaa ugu kamid ah oo ugu muhiimsan? Inaad mahaaraad kasbatid, aliktisaab almahaaraat walquduraat inaad la timaadid ood kasbatid ayaa kamid ah. Waa inaad waxyaalaha muhimka ah kamid a tatwiir daat waxaa kamid ah dhulku anta laa tamshi calaa wuruud, anta laa tamshi fawqa alwuruud, waxaa laabudda min alashwaak, waxaa soo baxaya qodxo ku hor yaalla, meela aadan mari karin oo qaabaha kugu soo bixi doonta, dhul adag, sucuubaad baa ku waajahaya iyo mashaakil baa kaa hor imaanaysa saad u horumarisan laftaada. Sucuubaadka iyo mashaakilkaas waa inaad samaysid, aad baratid habab iyo siyaalo waxtar ah, faacil ah oo waxtar ah, oo aad kula macaamishid sucuubaadkaa kusoo waajahaya. Sucuubaadkaas waxay noqon karaan mid nafsi ah, wixiiba maarata abitaydi uma haysid oo waxbaa si kaa meelo kalea lagaa haystaa, meel kalea kujidaysa, meel kaleeta qalbigaaga wax gale. Intaasaan iyadana ka dhigi lahaa turuq tadwiiri daat. Tadwiiri daat nolosheena muxuu ka bedelaya haddaan samayno oo ay say tahay aan u fulino? Muxuu ka bedelayaa? Wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dareento sacaada. Sacaadaduna maaha wax suuqa laga soo gato, lacagna ma aha, reer badanna maaha, daarana ma aha, waxyaalahaasoo dhan maaha. Waa dareen kale, waa dareen daakhili ah qofka gudihiisa ka yimaada. Sacaadaan dareemaynaa oo sacaadada xaqiiqada ah ayaan garanaynaa, sababtoo ah waxaan ka baranaynaa markaan nafteenna saa aan samayno oo tadwiiri daat aan isku wadno nuqaat adacf, nuqaat asacaada, waxyaalaha sacaadada inoo keenayaan baranaynaa, meelaha inaga aan ka nugul lahaan ogaanaynaa, waxa murugada iyo sacaadada cagsigeeda inoo keenayaan la soconaynaa. Taasuna waxay keenaysaa inaanu xagga dacfigana ka taqallubno ama aan ka adkaano bifadli illaahi wa biraxmatih, xagga kaleetana aynu xoojinno oynu ku darno oo maalinba tallaabo hore u qaadno, taasuna ay keento inaan guulaysano. Waana ta la dhaho rixlada 1000 mayl waxay ka bilaabataa hal tallaabo. Ninka 1000 mayl socday hal tallaabo oo uu qaaday buu ka bilaabay 1000-ka mayl. Waxay kaa yeelaysaa oo arrintaas ay kuu samaynaysaa markaad tadwiir daat samayso shaksiya qawiya kaa dhigaysaa, qaadira calaa muwaajahati sicaab, waxyaalaha adag ee kaa hor imaanaya, culaysyada, waxaasoo dhan wax kaa adkeysiinaya oo kaa dhigaya qof maaragtay karti u leh in uu ka adkaado oo uu ka gudbo culaysyadaas oo dhan. Waxaan iyadana soo gudbin doonaa intaa ugu dambaysa oo ah kutubta ugu fiican ee laga alifay tatwiir daat ama tanmiyat daat kaad ku tilmaantaba kitaabteedana, sababtoo ah muxaadarada yartu dad waxbartay baa tihiin, dad aqoon laa tihiin, kuma filla oo inuguma deeqayso sida aan rabno, inuguma deeqayso. Waa inaad adigu wixii akridid ood kitaabta kii kaa cajabiyey intaad mid walba muxtawihiisa fiiriso iyo waxa ku qoran, kii kaa cajabiya isleedahay aleelahay kanu meel booguu taabanaya, aleelahay meelaad tegaysay buu wax ka qabanaya, inaan samayno. Marka intaas ayay muxaadarada qeybta koowaad noqon doontaa. Qeybta labaad ayaan iyadana markaa kadib u gudbi doonaa. Qeybta labaad waxay noqon doontaa waa camali. Waxaan nadarigu haddaan camali laga dhigin, alaqwaal biduuni afcaal laa shay, waxba uma dhiganto, waxba kama dhigma. Haddaad maanta o dhan sidqiga ka hadasho ood runta un ka sheekayso, dadkao dhan runta uga sheekayso oo runta iyo qiimahay leedahay iyo qaayadeeda iyo faa'iidooyinkeeda iyo wax laga helo, ha yeeshee marnaba aynaan u leexanin runtii ooda runtaba quudanin. Haddaad hadashaba waxaa weeyaan qowl darbanba ma taqaanin. Haddaad saa noqoto marka waxaa weeyaan camali wixii waa inuu noqdo, waa inuu isu bedelo. Waxaa la dhahaa aqwaasha waxaa run ka dhigta ama been ka dhigta ficilka. Marka ta labaad waxay noqon doontaa mid kamida kitaabtaas oon soo talkhiisiyey ayaa waxaa ku qoran aynu qaadan doonaa oo la dhaho intaliq naxwa alqima, ama u kac xagga sare, xagga ugu sarreysa buurta aad. Waxay noqon doontaa khuطwaat alcamaliya litaqyiiri daat, 13 khutwa aan qaadan doonaa oon shaashadda ka arki doonaa insha Allah, oo ku saabsan khuطwaat camaliya, laysat cilmiya, nadariya maaha, waa cilmi oo camali weeyaane, cilmi maaha. Yani waa inaad ogaato kadibna si practice aad u samaysid wey litaqyiiri daat.
13 bay noqon doonaan haddii la yidhaahdo. Addaliil ila sacaada nafsiya. Sacaada nafsiya oo aan nidhi waa waxa qofka laftiisu uu tadwiiri daat u samaynaya inuu sacaada nafsiya gaaro. Sacaada nafsiya markaa maxay tahay horta? Sacaada ayaan in yar halkaas kor istaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Kadibna waxaan ka hadli doonaa fawaa'idda ay sacaadada leedahay in badan garanaysaan, yaan qaar iska xusuusin doonaa, kuna sii dheeraan mayno, lix un baan ka dhigi doonaa, sababtoo ah oo caasho garata weeyaan oo dadkao dhan waxaa laga yaabaa inay inay u fahmaan. Caashada idinla fadhidana ma ahaya. Khutuwaat camaliya ayaan haddan u gudbin doonaa oo sacaadada, khutuwaat camaliya, laanna camaliga muhima, oo ayadana 20 khutwa oo sariica aan mari doona haddii la yidhaahdo. Naxwa macaali lumuur. Sacaadadaas waxaa loo maraa waddo adag baa loo maraa, waddo dheer baa loo maraa oo la dhaho macaali lumuur. Qofka maaragtay dilhimmati alcaaliya unbaa gaari kara. Taa lafteedana in yar iyo sahadal ay u baahan tahay saad min ahli macaali lumuur u noqoto ama ahli lhimma alcaaliya saad u noqoto, waxaad u baahan tahay sahay iyo zaad. Say taqwaduba ugu baahan tahay, aakhiraba say ugu baahan tahay zaad. Watazayaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka zaadkeediiyo sahaydeeda ayaan halki doonaa. Sahaydeeda waxaan ka hadli doonaa, ku khatami doonaa iyadana arrin muhima qofka raba inuu tadwiir daat sameeyo oo ah aljidiya. Qof dhab ah waa inuu yahay, qof aan ciyaar ciyaar ahayn waa inuu yahay, oo qof go'aan leh oo jiddiye leh oo dhabta ka yaqaana. Kaftanka badan ay oga badan tahay runta oo ay oga badan tahay iyo jiddiyadu, sababtoo ah jiddiyadu waa ta lagu gaadho khayriya, khayriyada lagu gaadho aakhiriya adduunkaba. Madaahir bay leedahay marka jiddiyadu qofka lagu garto iyo tilmaamo iyo simaad buu leeyahay. Qaar baan iyadana ka sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Intaasay muxaadaradeenu si guud ka ahaan doontaa oo runtaa ka dhex bixi mayno. Haddaanse yaro faahfaahino, waxaan dhihi lahaa bal ila fiiriya insha Allahu, halkan ila soo milicsada hadday inagu xidhan tahan filayaa, aan weyneeyo. Waxaan ku bilaabaynaa ahmiyat tatwiir daat, ahmiyat tatwiir addaat. Waxaynu dad muslimaynu nahay. Haddaan dad muslim nahayna, waxaan u baahan nahay inaan ta'siilino waxa aynu sheegayno, aynu bal diinta meeshay ka soo gelayso tatwiir daat iyo tanmiyat daat aan meel oga helo. Ma faran nahay? Wax laynaga rabo ma tahay, mise waa wax bidco oo gaala ay wadato, say dadka qaarkii aaminsan yihiin mawaadiicdan ku saabsan? Waxaan leenahay arrintaasu diinta asal bay ku leedahay, cad daliil cadna waanu haynaa. Waxaana ka mid ah aayadda Qur-aanka ah: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qola Ilaahay wax kama bedelo ilaa iyaga isbedelaan. Qola la yidhi marka haddaad qoladiisa adu kamid ma tihid, fardiga wax walba oo khitaab walba oo lagula hadlay majmuuca min annaas, fardigu ma'muur leannahu daakhil uu soo gelaya, waa ka mid. Sidaa awgeed inaynu isbedel la nimaadno oon isbedello. Isbedelkuna waa maxay? Waa inaad ishormariso xagga ila alaxsan. Taqyiirku ila alaxsan baa la rabaa, xagga kale ma noqonayo, ila alaswa maaha. Ila alaswa waxa weeyaan way caayan tahay, xaggana baa ammaanan. Haddii marka aad gaabis tahay oo aad dhinac ku xun tahay, ama cibaado ha ahaato ama mucaamalo ha ahaato ama akhlaaq ha ahaato, sababtoo ah saddexdaa un bay u badan tahay, cibaadaat iyo mucaamalaat. Alcibaadaat hiya mucaamalatu shaksi maca rabbi, waxyaalaha isagii Ilahay ka dhexeeya weeyaan. Cibaadaat baa lahaa sawm, salaad, xaj, nadar, waxyaalahaas oo dhan waa cibaadaat. Cibaadaadka haddaad gaabis ku tahay ama aadan samaynin ama aad istuunsan tahay, badankeedu inuu istuunsan yahay, saynu wax isaga bedeli lahayn weeyaan cibaadaadka. Mucaamalaadkan waxa weeyaan maca alghayr, ay maa siwa Allah, maca dadka un ma aha. Waxaa soo gelaya baabkii abwaabta diinta badankeedu halkan ay soo gelaysaa, maca nafs, maca azawja ka bilow, qofka dadka kugu dhow, maca alab walum, bir waalideyn baa la dhahaa, maca azawja, almucaamalaat zawjiya, almucaamalaat alusariya. Waxaa soo gelaya albeyc washiraa, tijaaradaa soo gelaysa. Soomaalidu waayahan ay caan ku noqotay sidii Hindida oo kale iyo waagi hore Hindidii Carabtii caan ku ahaa. Marka nooc walba qaybtaasoo dhan waxay soo gelaysaa mucaamala, baab mucaamalaat bay soo gelaysaa. Mucaamalaadku way anwaac badan tahay, xataa qadaagaa soo gelaya, liannaka tucaamil maca gayrik, cid kalaad la dhaqmaysaa ama la mucaamilaysaa. Marka baabkaasoo dhan waxaa soo gelaya mucaamalad dad baa inta uun bini aadamka ma ah say dadka qaarkii aaminsan yihiin, ee waxaa weeyaan mucaamaladu xataa maca aljamaadaat, maca alxayawaanaat, maca alashyaai walaxyaa, alaxyaa walashyaa. Waxaan adduun Ilaahay u abuuray waxay ka kooban yihiin noole iyo ma noole, ama walxo iyo wax nool, kuwaasoo dhan saa wala macan baabkanay soo gelaysaa. Marka waa awsacu labwaab, baabyada ka ugu waasacsan weeyaan. Marka qofka saad oola macaamil lahayd akhlaaqdan waxaa weyaan mucaamalatuka maca nafsik, saad adigu u dhaqmi lahayd akhlaaqdaada, almucaamala, weji inaad maaragtay dulwajhayn aad noqoto kale, qof markaad qofkan la macaamilaysana weji lahaato, qofkan markaad la macaamilaysana weji lahaato, waa nifaaq, waa inaad ka dheeraato.
Sifaadka wanaagsan waa inaad lahaato. Marka akhlaaqdu waxaa weeyaan waa wax adiga naftaada iyo akhlaaqdaada ku saabsan iyo hagaajinteeda. Ilahina wuxuu nabiga ku ammaanay weeyaan wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiga markii Caaisha la weydiiyeyna sala Allahu alayh wasalam, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Marka taqyiirku waa wax la isfaray weeyaan, ila alaxsan daa'iman dabcan wa ila alafdal. Wuxuu leeyahay shaacirkii mashhuurka ayaad garanaysaan isagana oon beyd ka soo qaatay oo ahmiyada mawduuca tadwiiri daat ka hadlaya: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ma arag dadka ceebahooda ceeb ka weyn ama ka xun qof kara inuu wax qabsado oon waxba qabsanayn, qof kara inuu ebiyo oo dhimahaya. Waxaad kartaa inaad Qur-aanka xifdido matalan, intaasoo xadiid aan daakiradeedi baad leedahay, qudradeedi baad leedahay, waqtigeedi baad leedahay. Waxaad leedahay intaasoo luqa inaad kasbataad heli kartaa, intaasoo aqoon adduunya inaad barato, intaasoo aakhare ku anfacaysa inaad samayso oo adkaar iyo wixii midka iyo wax walba Ilahay ku dhaweynaya ama adigu ku anfacaya ama bulshadaada iyo mujtamacaaga anfacaya ood samayn karto ood samayn weydo. Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Qof kastoo mawhibo leh oo Ilaahay hibo siiyey oo wax u hibeeyey oo aan wixiisii ka faa'iidaysanin baa gabaygan ku caayan. Marka bal intaad kor dhigtay qolka qolkaaga ku qoratid ood kor ku dhejisatid, had iyo jeer xusuusnow: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Iyo walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Beyd kaleeto ayaan isagana idiin dooray oo ah ku saabsan ahmiyadda mawduuca tatwiiri daadka tusinaya: waman yatahayab sucuud aljibaali yacish abada addahri bayna alxufar. Qofkii weligii ka cabsaday inuu buuraha hoos buu joogaa, buurta xagga hoosuu ka degan yahay, meel hoosuu degan yahay, biyaha iyo daadadka qaada, godadku ku nool yahay, kuuftu ku nool yahay, inuu kor u kaca maba rababa oo buurta korkeeda tago. Buurtaa kor gurigiisa u dhow weligeed korkeeda ma tegin. Waxaa laga wadaa buur halkan looma jeede, qof kor u kici kara oo dhulka iska yaalla had iyo jeer, dhulka uu yaallo dulli ah. Wuxuu ka jecel yahay inuu shaqaysto, inuu tuugsado ka jecel yahay, inuu shaxaatamo. Wuxuu jecel yahay inuu wax bowsado ayuu ka jecel yahay inuu wax barto, inuu wax bowsado oo maalintaas wadaad baan bismi illaahi araxmaan araxiim intuu dhaho, markii la dhaho war waa maxay saa wax u akrinaysa, culima allaan ka bowsado inuu dhaho uu jecel yahay. Marka saas oo kale lama rabo, waa inuu qofku barto oo sida saxa wixii ugu hadlo ugu dhaqmo. Marka haddii qofka yaa ku nool xufarka, man yaciish fi lxufar, man alladii yaciish fi lxufar, xufarka yaa ku nool, godadka yaa ku jira iyo meelaha hoose ee qashinka iyo waxaa ku nool xasharaadka. Xasharaad inaad noqoto miyaad jeceshahay? Marka waa inaad dareentid ood kor isu qaadid. Waman yatahayab sucuud aljibaali yacish abad addahri bayna alxufar. Kullu mina cindahu amal, mid walbo inaga mida ama mid walbo inaga mida waxbay haminaya ama meel buu laacaya ama dumuux weeyaan oo meel buu higsanaya oo doonaya amal iyo diinu leeyahay. Mid walbo naga miduna sacaaduu doonaya, qof shaqaado raba ma jiro. Laakiin maxay qaar u gaadhaan sacaadada iyo waxay rabaan, qaarina ay ugu fashilmaan, qaarna ay dhexda ugu kufaan, qaarna ay ugu dhaqaaqi waayaan? Su-aal istaagan weeyaan oo ay tahay inaan ka wada jawaabno. Maxaa muhim marka inaynu umniyada u bedelo hadaf iyo ujeedo? Horta umniyada aad haysatid ee maanka kugu jirta ee saad jeceshahay ah, saad jeceshahay ee ugu fakeraysa ee aad maarata had iyo jeer kugu soo dhacday inaad noqoto ah, saad rabtid inaad u noolaato, saad rabtid inaad u dhimatid, saad rabtid inaad Ilahay agtiisa ka ahaato, umniyadaas waa inaynu horta xadidno bishakl iijaabi, si saxa waa inaynu xadidno, isla waqtigaana waqti aan u qabanno. Waxaan waqti lahayn wax jira ma aha. Waan kulmi doonaa hadda sheekooyinka maqaxyaha laga dhaho kale, waan kulmi doonaa waan waqti iyo meel midna lahayn wax jira maaha. Marka waa inaad waqtina u qabatid, 10-ka sane soo socda, 5-ta sane soo socota, 2-da sane soo socota, 3 sane soo socota maxaan qabta? Markaan saa idin leeyahayna anigina waa idinku jira. Hadafka markaan dhigana kadib, matalan hadaf aynu tusaale, marka tusaalaan usoo qaadanaynaa baan idhi tan irdaa Illaahi subxaana wa tacala, hadafka ugu weyne qofka muslimku u sacyinayaa iyo wadukhuuli ljanna. Hadafkaasaan hadaf ka dhiganay. Matalan jannada waa inaan galo. Soo jannadii naar ma jiraan? Haa, aniga jannada ayaa qorsho ah haddaan hebel ah, janna halkaa ii taala, janno waa inaan galaa. Haye, janno maxaa ku xiga? Waa inaad qortid shan daafic. Markaa jannada ugu yaraan waxyaalaha kugu kicinaya inaad jannadii raadsato. Ilaahina, Ilahay baana taa ka baranay, Ilahay baan ka baranayo. Janno markuu inooga sheekeeyo waxa yaallaa laynooga warramaa: maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar fi ljanna. Qur-aanka hadda sifaat ljanna fi lqur'aani alkariim, hadda ninkii dhaha kitaab baan ka qoray, hadda matalan tafsiir buu ka qorayaa, tafsiir mawduuci ama tafsiir taxliili, sifaat ljanna fi lqur'aan markuu ku qorayo qur-aanka ta uu ka dhergaya ninka kitaabkiisa waa diyaar. Sifaat ljanna ka bilow suuradaha u yaryar ilaa suuradaha u waaweyn, meel way ka buuxdaa. Aynu akhrina: hal ataaka xadiidu lghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya.
Tusqaa min caynin aaniya, laysa lahum dacaamun ila min dariic, laa yusmin walaa yugnii min juuc, wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya, fi jannatin caaliya, qutuufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'a la qutuufuhaa. Taas waa waxaan malaynaya inay tahay alxaaqa. Tan waxaa weeyaan fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha, afalaa yanduruuna kuma soo gelaysa. Intaas waxaa lagaga warramay suuradda way yar tahay, laakiin inta jannada iyo tilmaamaheeda laga siiyey arag adigu. Suurat alxaaqa aad haddaad doonto, waxaad aadaa suurad walba oo qur-aanka ka mid ah ama badankooda waad ka helaysaa sifaat. Suurat alwaaqica, talxin mamduud wadillin mamduud wamaain maskuub wafaakihatin kathiiratin laa maqtuucatin walaa mamnuuca wafurushin ila aakhirihi. Iqra iqra wastamir. Hadafkii marka waa inaad xadido oo ardaa Allahi subxaanahu wa tacaala wa dukhuulu ljanna. Dawaaficda iyo asbaabtaad qoraysaa si aad raqba u hesho, sababtoo ah waddada ma hayn kartid haddaad aad aaminsanayn inaad biyo helayso. Waad ooman tahay, waddaad ku socotaa, waxaad ku heli aaminsan tahay haddaad si fiican u tallaabsato oo horey u socoto oonkan uu kaa baxaya, hebel baa kaa horeeya. Marka waa inaad daafic hesho iyo wax ku horey kuu dhaqaajiyo waa inaad hesho. Markaad taas samayso, marka raqbooyinka aynu ama dawaaficda jannada tusaale ahaan weeyaan, xataa adduunyadaad ka dhigi kartaa. Maxaan ka helayaa hawshan aan qabanayo? Maxaa iga imaan doona? Waa inaad dawaaficda iyo asbaabta qorto kugu kicinaysa. Waxaa kamid ah dawaaficda ana Allaha, ta koowaad mathalan, ana Allaha huwa almuncim almuujid min nicamihi jannatu alatii acaddaha liman ataacahu wattaqaah, liman ataacahu wattaqaah. Maxaa u daliila? Lowla daliilu laqaala man shaaa maa shaa mataa shaa. Maxaa u daliila inay jannada dadkaas iska leeyihiin? Jannaati cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Marka liman taqa Allaha wakhaafa wa ataaca, ninkaasaa iskale inaan isla aaminsana. Waa midda koobaad. Waxaad aaminsan tahay aliimaanu billah sabab min asbaabi dukhuuli ljanna, iimaanka ayaad marka xoojinaysaa. Midda saddexaad, waxaad aaminsan tahay jannada inay intaa bis ahayn, maa fi ljannati maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaad aaminsan tahay alcamalu saalix min salaatin wa siyaamin wa birin wa ixsaanin, waxaasoo dhani in ayagana yihiin sabab min asbaabi dukhuuli ljanna. Waxaad aaminsan tahay oo kale oo aad meesha keenaysa ayadana oo daafica, haddaana janno gelin xaggeen gelaya? Maa yaxsul lii, maxaa dhacay? Laba un weeyaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wabitaali nufakiru fi ahwaali alqiyaama. Qiyaamadana waad garanaysaan iyo asmaada, yowm alxisaab, yowm alciqaab, yowm altaqaabun, yowm wuxuu Ilaahay intuu qur-aanka ugu warramay iyo dhibkeedii waxa yaalla meeshaas igu soo orod ma ah. Marka taasaad ayadana maanka gashanaysaa, de haddaan halkaa gelin hadaf waxay bay igu noqonaysaa oo daafici bu ah, haddaana halkaa tegin halkaa kalaan tegaya. Marka waa inaan halkaasaan u tago aan sidan yeelo wey. Marka taas waa tusaale ahaan, laakiin ahdaaftu way badan tahay. Ahdaafta qofka muslimku aad bay u badan tahay: ahdaaf istraatiijiya ama baciidat almada, ahdaaf qariiba, ahdaaf nafsiya, ahdaaf tarbawiya, way badan tahay ahdaafta. Laakiin kii ugu muhiimsanaa haddaan muslim nahay, haddaan dadkaan nahay, ayaan keennay oo si gooni ah u usnaaday. Waxaa laga maarmaana shuruudda iyo tadxiyaadka. Waxay u baahan tahay arrintaas inaad ayadana meesha keentaan nidhi hadafkaas si uu dhawoobo aanan ka digtoonaano. Maaragtay, caqabaadka waxaa kamid a ama tadxiyaadka ay tahay inaad la diriirto, tadxiya aad samayso. Shuruudda waxaa laga maarmaan inaad acdaada jannada kaa hortaagan aad ishaysaan oo ayadana aad maaragtay dib u shidato oo u diyaargarowda saad isaga celin lahayd. Acdaada waxaa ugu horeysa acdaa'i ashaytaan walhawa walnafs. Adigaaba xataa kaama dheera, waa inaad kuwaana saad oola dirin lahayd aad samayso. Cawaa'iq baa jirta iyadana ku hor istaagaysa iyo caqabaad iyo waxyaalo maaragtay waddada kuu yaallo oo aadan kugu adag tahay haddaadan casiimo adag iyo iraado ahayn, fuulaadiya lahayn, inaad ka gudubto, sida futuurka oo kale, inaad daasho waddadii adoo haya aad ku daasho, aad maaragtay iska aad socon weydo, inaad wax kugu caawiyo weydo matalan. Waxyaalahaas oo dhanna iyagana waa inaad ka takhalustido, wax kugu kaalmeeyo iyo cid kugu caawisa aad hesho. Waxaan kaloo u baahan nahay waa inaad say arrintaasi ugu hirgasho aad quduraadkaaga kulmisid. Waxaad qudro leedahay iyo karti Ilaahay ku siiyey waa inaad meesha keentay iyo imkaaniyaadkaad haysatay hawshaa kugu caawin ujeedada aad leedahay. Tusaale un baynu taa ka dhignay, laakiin ujeedooyinku way badan yihiin. Waa inaad garanaysid waxaad kartid oo aad ka bixi karto iyo waxaadan qaban karin, maa taqdiru wamaa laa tutiiqu, maa taqdir caleyh wamaa laa tutiiqu, waa inaad kugu caddahay. Waxyaalaha aan kari karin ee daaqa linsaaniya ka baxsan waxaa kamid ah asuumu walaa uftir. Ilaahay saan jannada u galo, jannada hadaf bii ah, waan soomayaa oo weligii afka ka qaadi maayo soonka, waan wadayaa un. Waxa weeyaan marka qadiraadkaaga iyo imkaaniyaadkaaga kama warhaysid. Marka wa aquumu leyla walaa astariix, wallahi waana daqiiqanaya, indhaha isku qabanayn, in yarna indhaha waabin maayo, waanu taagnaanaya. Maxaad markaa ku dacwoonaysaa adigu ood cillada ku cilaynaysaa? Lianna ariiqa tawiil wazaadu qaliilu.
Addunya qaliila wamaa baqiya min alqaliili ila alqaliil faqud min alqaliili alkathiir. Waan wadayaa unbaad leedahay oo halkan waad marqaansan tahay. Hawshaas waa hawl fiican, laakiin lama wadi karo. Qudraadkaaga iyo imkaaniyaadkaaga markii dib loogu noqdo, sida awgeed nebigu wuu diiday arrintaa nimankii ku hanjabaynaysaa yeelayaan. Miduu yidhaahday gabadhba kaag dhowaan maayo, aniga iyo gogolla maxaa ila soo galay. Miduu yidhahday weligay afkaad wax saari maayo. Waxaa kii lagu yidhaahday ana qisadu waa xadiidka waa taqaanaa, waa wada taqaanaan baan umalaynayaa, dad mustaqafiinaat idinku celcelin maayo. Marka qofkaasu muuna garanin qudraadka naftiisa, muu imkaaniyaat maa yuriidu, ma imkaaniyata maa yuriidu fi lwaaqic. Markii waxa uu doonayay hirgelinimadeeda inay hirgelayso oo ay waaqica dhab arrina tahay oo hirgelaysana muu eegine, wuu caatifa hadlay, wuu dareen hadlay. Marka dareen hadalkuna ay suu jecel yahay buu u warramay, ee suuqa wuxuu qaban kara kamuuna hadlin, wuxuu qaban karo kamuuna hadlin. Ayaduna waa muhim. Waxa markaad qabatood intaasoo dhan aynu soo samayno, maxaa iyadana aan u baahannahay? Waxaan u baahannahay taqyiimkaan ku tilmaanay oo ah dabagal, oo ruuxii aan qabanay ma hirgelay? Haddii hirgelay maxaa u daliila? Dee qur-aankanaan xifdiyaa iyo ahayd hadafo wakaasoo wallahi baana xaraf gafayn, waa ila dhegeyso wakaas daliilkii waad haysaa. Marka waxaad dhihi kartaa xaqaqtu lhadaf, hadafkayga waan xaqiijiyay, hadafkaa kamid a hadaf ama ahdaafteeda kamid a, sababtoo ahdaaftu ma dhammaanayaan, ahdaaftaada way badan yihiin. Sidoo kaleeto mas-uuliyadda hadduu hirgeli waayo, mas-uuliyadda adiga kaa saaran iyo qaybtaad ku leedahay waa intee yaa iyaduna imaanaysa. Dadku waxay jecel yihiin inay eedda ay iyagu leeyihiin dad kala saaraan. War maaday kaa socotaa mise wallaahi waxyaalaha inagu wareegsanee kale, saaxiibka iyo aabbaha iyo ayeyda iyo kuwaasaan dhabarka u saara, cid kale miyaan ku wareejiya? Marka waa inaad ogaato ayaduna. Intaa markaynu ka soo hadalnay si guud tadwiir daat waxay ahayd, maadaama uun aada looga hadlin ayaynu maaragtay soo dhaweynaynay sawirkeeda. Laakiin culimada maxay ku tacriifiyeen markii tadwiir daat laga hadlayo? Si hoose haddaynu ugu degno, laba tacriif baan idin dooray, oo midka koowaad uu yahay huwa an tascaa ila taxsiini alqudraati walmu'ahalaat walimkaaniyaat alshakhsiya, mithla taxsiin alqudraat alcaqliya وتحسين مهارات التواصل مثل الاستماع وحسن الكلام وتحسين مهارة التعامل مع الذات وتحسين القدرة على السيطرة على الاضطرابات النفسية والسمو للذات وجعل النفس أكثر مهارة وقوة لاكتساب سلوك إيجابي وتعلم السيطرة على المشاعر وردود الأفعال، كما أنها معرفة مصادر القوة للذات ونقاط الضعف فيها لتحسينها. Wuu dheer yahay, laakiin haddaan soo koobno, waa inaad u socotid oo u shaqaysid oo u taagnaatid, waari habeen u xaydnaatid, saad u hagaajiso kartidaada saad say tahay si ka fiican ooga dhigi lahayd. Waxyaalahaad haysato, muahalaadka, waxyaalahaad hadda haysato ee gacanta ku hayso, ama shahaado ha ahaato ama aqoon ha ahaato ama macrifo ha ahaato, oo aad maarata iyadana hagaajiso, kor u qaato. Imkaaniyaadka shaksiga, waxyaalaha kuu suuragelinaya inaad waxa qabta ama imkaaniyaadkaaga shaksiga inaad hagaajiso, sida qudraadka caqliga ah, bilqiraa'ati wa bilitilaac ayay ku kordhaan. Mahaaraadkaaga, mahaaratu mathalan ilqaa'i alkhudba, mahaarada inaad khudba dhegeysato, mahaaratu listimaac, inaad dhegeysato wax si fiican u dhegeysato ood welibana kasoo baxo weliba talkhiisin karto, waa mahaara. Iyo hadalka hagaajiso, iyo inaad laftaada la macaamisho, naftaadii adigu inaad shirtaan ood shir qabsataan. Shir baan ku jiraa waa inaad dhahdo mararka qaarkood, oo iyaad la shiraysay maanta, anaa shirahayay inaad dhahdo weeyaan, anaa naftaydaa shirayo, waxbaan isweydiinay. Waa taqyiimkii aan ka hadlayn. Maanta shir baan lahaa, shirkuna beenna meehe, waa shir run ah, adaa shirayay, naftaadaad u shiraysa. Waa in idiraabaat nafsi ah yaa qofka ku dhacaya markii matalan mashaakil iyo sucuubaad iyo mashaakil jirto, idiraabaadkaas qofka uga qaalib noqon lahaa ama taqallub u samayn lahaa, uga adkaan lahaa naftiisana, welibana uuna intuu ka adkaada bes iska fadhiisanin uu kor ugu qaadi lahaa wey. Weliban haddaynu soo koobno tacriifka koowaad, waxaan kusoo talkhiisin karnaa waa camaliya iyo hawl litaxwiili daat ilaa daatin afdal, daatadaada inaad u bedesho ama aad u wareejiso say tahay si ka wanaagsan. Saan maanta ahay waa inaan, saan hadalka ku bilaabay, saan maanta ahay waa inaan berri ahaanin, maantana saan shalay ahaa waa inaan ahaanin wey. Maxay taas maxaa ka laazimaya? Inaad iyada fahansantaha ka horeeya, inaad fahansan tahay. Haddaadan ka warhayninba, laa tadri kuwacaka can buucik seed. Marka kathiiruuna laa yadruuna kuwacahum can buucihim, qad akunu minhum. Fahmaha inaad la fahmo weeyaan oo aad fahantid, macrifata turuqi taxsiiniha, aad ma garatid wadooyinkiisa aad u hagaajin lahayd. Tacriifkaas waa tacriifka koowaad, waana macnihii aynu ka hadlaynay un, laakiin waxaan doorsay ariiqa cilmiya u noqotay maadaama dad muthaqafiin aad tihiin, muxaadaradiinana la dhaho thaqif nafsak, inaan ariiqa cilmiya ku keeno. Tanmiyatu iktisaab ayi mahaara aw macluuma aw suluuk, waa inaad hormariso ama aad heshid ood kasbatid mahaaro kasta iyo macluumaad kasta. Mahaaradu waxaa weeyaan waa dhanka camaliga weeyaan, wax inaad si fiican wax u samayn kartid ama wax cusub oodan awal aqoonin aad barato. Ama suluuk, suluuku waa dhanka jaanibka camaliga ee akhlaaqda, waxaa la dhahaa suluuk, saad u samaynayso akhlaaqdaada sidqiga ka tana. Mathalan mumaarasada waxaa la dhahaa suluuk, inaad samayso wixii isu yahay u samayso, hada huwa suluuk. Taasu marka maxaa ka dhalanaya?
Yajcalu linsaana yashcuru birida wasalaam adaakhili. Qofkiina wuxuu ka dhigayaa qof dareen helaya ama kasbaday rida iyo salaam daakhili ah mid helay. Waxayna ku kaalinaysaa inuu tarkiisiyo oo uu maaragtay kor istaago ujeedooyinkiisa nolosha, uuna ka dhabeeyo, uuna arrintaa isu diyaariyo, uuna la macaamilo wixii kasta oo kusoo baxa oo caqabaada oo arrintaa u warbaahin inuu la macaamili karo. Marka dawaafic baa jirtaan nidhi, dawaaficdaasaan ku celcelinayna. Waa inaad hesho daafici. Markaan ka hadlayna hadda irdaa ullahi wa dukhuulu ljanna waa hadaf min ahdaafi lmu'min aw almuslim fi ddiina. Waxaynu sheegnay dawaaficdii u keeni lahayd inuu saa yeelo. Dawaaficdii baynu qaar keennay. Daaficigu marka waa miftaaxu najaax. Daaficigu waa ka kaa dhigay inaad guulaysato, waana ka dhaqaajinaya, waa matoorka aad ku dhaqaaqaysa daaficigu. Maxaa jirta marka haddaad dhanka kale u socoto oo dhankii dawaaficda iyo waxyaalaha aadan eegina dhanka kale aad u dhaqaaqdo, waxaad gaadhaysaa marxalo la dhaho marxalatul ya's, quusasho inaad gaadho, oo uu gaaro qofku markay dawaaficdu nag ka noqoto ama eber ka noqoto uu dawaafici waayo ayuu halkaa ku ekaada. Halkaasuna diintu way cayday, waad ogtahay, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Dawaaficdu waxaan nidhi waa laba nooc. Daafic daakhiliya waana ta muhimka ah. Dawaafic daakhiliya matalan inaad adigu ay ragba fi lxayaat, raqbad fi lxayaat, haddaan adduunyada xaggii uga dhaqaaqno iyo amtilada, inaad noloshaad jeceshahay, noloshaada inaad hagaajiso, xayaat afdal, waa inaad noloshaada say tahay wax ka bedesho, si aad ku nooshahay waa inaad wax ka bedesho matalan, waa daafic daakhili ah. Taas wuxuu keenayaa marka nolosha aad maadaama jeceshahay inay wanaaggii aad wanaajiso. Haye aakharaad jeceshahay, aakhira waa inaad hagaajisaa iyadana oo gurigaad degi lahayd sii diyaarsato ama aad sii cuntadaad cuni lahayd sii karsato. Waxay noqon kartaa dawaafic khaarijiya sida tashjiic alghayr can ariiqi aliixaa, matalan muxaadara aad dhegeysatay baa maaragtay ku tashjiicinayso arrintaa ku saabsan mawduucaad rabto inaad gasho, matalan inaad go'aan saa u yeelato inaad muxaadaro dhegeysato arrintaa ka hadlaysa, mawduuc culuwi muhima, matalan kitaab inaad akhrido nooca ku saabsan. Saaxiib waa inaad leedahay xagga sare u socdo oo han weyn, hanyare hadduu yahay oo hanka maankiisu maanka yaanyuurta yahay oo waxyaalaha in cad loo tuuro suga, dee kaas ha la saaxiibin, waxbana ha weydiin. Qariib, qof qariib ah oo aad og tahay oo maaragtay Ilaahay qudraad ha ila siiyey waa inaad la tashato oo hawsha ka qaybgeliso ama aad aragto ama uu kula hadlo oo adiguna ka faa'iidaysato. Hadafka aad samaynaysid waa saan soo sheegnay, waa ku celis iyada lafteedu, ku celcelis. Maxaan ugu celinaynaa? Litathbiit almacluuma. Hadafku suu u noqdo mid hirgala adigana aan ku qalbi jabinin, waa inuu yahay wax suuragal ah. Waa inaga lahayn asuumu walaa uftir wa aquumu walaa aqcud, khayaaligaas waa inaad iska dhiso, waa inaad noqoto waaqici, waa inaad noqoto, waa in wax hirgeliya noqdo, in wax hirgeliya noqdo. Waa iska amtilo waxaan aan meesha keenay waqtiga anagoo ka faa'iidaysanay. Waxaan u baahanahay baan nidhi sidoo kaleeto idaarata daat, inaad daatadaada maarayso ama maamusho ama aad u arrimiso. Waxaana taas weeyaan, maxaa laga wadaa idaaratu daat? Alqudratu cala istikhdaami mawaaridika shakhsiya, waa inaad karti u leedahay inaad adeegsato mawaaridka ama waxaad haysata ee Ilaahay ku siiyey ee adigu aad haysato ee aad leedahay gacanta kugu jira, inaad si fiican u maarayn karto. Waxaa ugu horeeya fakarka oo caqliga ka yimaada, caqliga aan soo sheegnay. Waa inaad qudrataka cala tafkiiri fi lmawduucaat almatruuxa, waa inaad si fiican uga fakeri karto mawduuca meesha lagu hayo ama aad danaynayso, oo welibana si ibdaac leh. Ibdaac waxaa weeyaan si hal abuurnimo ay ku jirto. Waa inaad adigu wax soo kordhiso. Tikraar lama rabo, wixii la horey loo yiri lagu celceliyo. Tikraarkaas wuxuu badan yahay cinda tacallum baan u baahannahay inaan ku celcelino waxaas, laakiin waa inaad adiguna wax ka garab jeexi kartid. Ibdaac, ibdaac. Sidaa awgeed wax walba oo qabsooma laba qaybood buu qaybsamaa. Midda marka koowaad camaliya dihniya, horaa maskaxda iyo fikirkaa lagu soo kariyaa, waa lasoo kariyaa halkaasay maarata iyadoo cad baa marka maadi loo bedelaa oo ficil ahaan loogu dhaqaaqaa, iyadoo ficil ahaan ayaa loogu dhaqaaqaa. Sidaa awgeed tafkiirku waa muhim. Dhanka tafkiirka waa qudraadka u baahan maamulka saxda ah in la maamulo oo aad si fiican wuxuu uga fakartid. Ta labaad waxaan yidhi ashucuur. Shucuurka waa maxay? Qudratuka cala altawaasul maca alfariiq alcamal mathalan, waa inaad qudro u leedahay dareenkaaga inaad maarayn karto ood manage garayn karto ood celin karto oo aan waxyaalo badan ood hayso. Nin weyn suu ogyahay uma warramaa layidhi, muxlisiya nin weynba si wax u ogyihiin uma warramaan. Marka matalan reerka islaantii baa kaa soo cadaysay, mar reer baa daba yaalin, ama saygaagii baa kaa soo cadaysiyey bercaaw, meeshaad shaqada u imaanaysay iyo day waa inaadan la dhex imaanin dhibkaaga oon laga garan halkaa inaad maanta maarata xaggaas ay xaajo maxaa kugu dhacay hebelka lagu gurin oo maaragtay lagu tacsiyeynin oo maaragtay aan madaxa lagu salaaxin. Waa inaad ka soo baxdo, ku guulaysato inaad maamusho dareenkaaga, ama cadha ha ahaado ama farxad ha ahaado ama nooc walba ahaado, wixii xagga ka jiray waa inaad maaragtay maarayn karto. Aliraada, iraadaduna waa ta dadka isdhaafisay.
Waa muxariga suluuga insaaniga oo dhan, waxa camaliga ah dhanka qofku wuxuu ku dhaqaaqayo oo dhan iyo suluugiisa oo dhan waxa dhaqaajiya waa ayada. Waa inaad naftaada aad dhaqaajin kartid oo dhankaad rabto aad u dhaqaajin kartid. Hadda hadday dadka oo dhan ku dhahaan suuragal maaha, hadday dadka oo ku dhahaan daliid baa tahay ama waxaa tahay damiin baa tahay, waxma garanaysid, awowgaadaad ka dhaxashay, welibana awowgaadaa damiin ahaa, waa inaad diiddo oo dhahdo damiin miihi oo aad sugto inaadan damiin ahayn. Arrintaasuna ay aaminsan yihiinna aad ku beenayso, inaad ku beenayso, waa inaad ku guulaysato. Ataxfiiz daati baana markaa si kale loo dhahay iraada. Marka laga hadlayo taxfiiz daati ah, qofku waa inuu maaragtay qof adag yahay oo iraado leh. Tatwiir shaksiga waxaa weeyaan oo ayaduna muhima intaa inaad adoo sameeyey oo intaaba leh, ayaga lafteeda horumarin u baahan iyo in lagu daro oo halkii ayna taagnaanin. Maxaan oga jeednaa? Waa in aad karti u leedahay ood kartid inaad xoojiso qudraadka ama mawaaridika shaksiya oo aad aqoon naftaada u ziyaadisay iyo mahaara, almacrifa walmahaara, almacrifa walmahaara, taasoo kugu saacidaysa inaad naftaada manadgarayso iyo dadka kula, xataa dad kale haddaad adigu u taliso oo mas-uul ka tahay ama qof kastoo ninkan kamid ah halka fadhiyaana waa mas-uule. Ahdaaftaadina si kartile aad u xaqiijiso ama aad u dhab ooga dhigto. Taas dadku kuma wada sinna, Ilaahay kama simin dadka, oo dad waxaa jira meel sare ka jooga, dad meel dhexdhexaada, dad meel hoose. Laakiin kii u hooseeyey baa wuxuu noqon karaa mid ka sarreeya kii u sarreeyey, waa hadduu sameeyo tatwiira daat iyo ishorumarin iyo naftiisa uu ka warhayo iyo waxa ka dhimana uu dhammaystiro iyo jaanib anaqsi iyo jaanib alquwa inuu ogaado. Wuxuu heli karaa inuu kii ugu sarreeyey Ilaahay uu siiyey mawhuubka ahaa inuu la gaadho heli karaa. Dadku way ku kala duwan yihiin taas, qaar baa isku meella kama joogaan, qof baa fakirkiisu dheer yahay. Hadda nin saaxiibkii anigu aan garanayo maskax weyn baa saarayd, laakiin waxaa lagu diray inuu far dhaqaajiyo, farba ma dhaqaajinayo. Marka kaasoo kaleeto waxa weeyaan dhinac buu aad iyo aad u yahay mumtaaz u yahay, laakiin waxbaa ka dhiman afcaali inuu u bedelo waxaas fikrada uu hayo. Hadduu helo qof walba madaxuu u leexi jiray fikradiisa markii meel arrin lagu hayo, laakiin inuu dhaqaaqo waa ka habartiis. Marka dhib badan bay taasi u keentay, dhib badan bay u keenaysaa qofkaasoo meeshuu rabay gaari maayo. Maxaa marka loo baahan yahay arrimahaas markaynu ka hadlayno ee loo baahan yahay idaaratu daadka? Alinsaan almutawaazin, alinsaan almutawaazin inuu noqdo qofku oo dhinac walba ka miisaamano ayna isu dheelitiran yihiin. Waxaad u baahan tahay saad waxaaga u siirgalaan ama aad horumarkaa u samayso inaad khudwo leedahay litadwiiri daat, khuta binaa khuta litadwiiri daat, inaad hormariso. Maxay leedahay khudadaas? Maraaxil asaasiya jira marka fii binaa'i alkhuta. Waxaa ugu horeeya ixtiyaajaadkaaga, waan kuu soo celinaya, ixtiyaajaadkaaga inaad garato, waqtigaad haysato kow, juhdiga, maadada, saddex shay. Wax walba oo la qabanayo wuxuu u baahan yahay thalithat alathaafi ama almuthallath buu u baahan yahay, saddexdaas uu u baahan yahay, alathaafi thalaatha ayuu u baahan yahay, oo ah waqtiga aad u haysato, dadaalka aad gelinayso iyo maarata dhididka aad gelinayso iyo almaal aw almaada ama waxa kaaga baxaya arrintaas. Maalkii midkood hadduu marka waa inaad marka saddexdiiba heli kartid oo aad ixtiyaajaadkaad u baahan tahay heshato, hadafkaagiina aad xadido. Mathalan hadafkaaga waxa weyaan iktisaab mahaara alfulaniya, mahaarada waa inaan barto computerka, inaan ku qoro maalintii. Haddaan hadaf yar ka dhigno, mathalan inaan daqiiqadii qori karo mathalan 100 xaraf waa inaan qori karo computerka, waa mahaara aad kasbanayso. Waxaa la dhihi karaa marka dambe dadka o dhan aad ku dhaafayso, oo wax aad u adag wey dad, laakiin dad baa gaarsiiyey daqiiqadii inay 100 xaraf, sababta waa sariic jiddan, mumaarasa ku sameeyey, bilmumaarasa yuu ku gaaray arrintaas. Arrinta labaad waa inaad naftaada taqaano, ninaan iska warhaynin inaadan noqon ama qof aan iska isogeyn. Waraxima Allahu man carafa qadra nafsi. Waa inaad qiimayso naftaada athnaa wa bacd alqiyaam bilmuhima, hawsha aad ku jirtay, hadafka aad ku socoto iyo waddadaad hayso, intaad haysid ee hawshaa ku jirtid iyo markaad dhammaystay isleedahay dhinac baad iska dhigtayba, waa inaad qiimeyn ayadana ugu dhaqaaqid. Waxaa jira majaalaad ayadana ay tahay inay waajib tahay inaad iska hormariso si aydaaga mithaali u noqdo ama nooca ugu fiican. Waa inaad caqligaaga hormariso, waa inaad ruuxdaada hormariso, waa inaad jismigaaga hormariso, xayaatika alijtimaaciya waan kugu celiyey. Duruqda aad u marayso litadwiiri daat waxaa ugu muhiimsan saan soo sheegnay taxdiid alhadaf fi alxayaat, altagyiir, waxaa kamid ah iktisaab almahaaraat walqudraat, tadwiir daat. Haddii aan samayno tadwiir daat, nolosheenna maxay ka bedelaysaa ayaan kusoo khatimnay oo hadalkeenni hore ahaa. Waxaa weeyaan taxsiin ariiq tawaasul maca alaakhariin, dadka kale ayaad hagaajinaysaa saa loola dhaqmi lahayd. Mathalan qof incizaali aad ahayd oo aan ijtimaaci ahayn, oon dadka waxba ku kordhinin, dadkuna waxba kusoo kordhinin, waxaa weeyaan waxaad hagaajisay marka saa loola xalaysa. Maxaa yeelay mahaaraadkaagii ayaad hormarisay. Mathalan mahaarat alistimac, dadku Yihiin inay kula sheekaystaan, sababtaa warkiiba kama sugtid. Kii hadlaba waad la qabsataa un anna waa ay kaunbaa qaadaa marmaadaa shaashu maxaa dadka sheekada ugu diidaysa ama yaa lagaa dhaho marka dambe. Marka taasoo kale mahaaradaas aad uga gudubto oo asxaabta uga hagaajiso, maxaad u baahan tahay? Matalan in aad ka takhalusto mushkiladaas oo mahaarada istimaaca barato, inaad wax dhegeysato, cilaaqaadkaada ijtimaaciga hagaagaya, camaliga hagaagaya, taqays baa hagaagaysa. Waxaad gaaraysaa waxa ay qof walba uu danaynayo, adduunka o dhanna laga daydayayo oo ah asacaada. Markii aad tadwiir daat samayso, naftaada la xisaabtanto, aad meel saarto tadwiir daat, waxaad garanaysaa nuqaada sacaada, waxa aad liibaanta ama aad ku guulaysan karto iyo sacaadada aad rabto, aad qof ku naajixa ku noqon karto adduunyada aakharaba ayaad ogaanaysaa, wabitaali waad ku dadaalaysaa. Waxaad ogaanaysaa nuqaada dacfiga, waadan ka dadaalaysaa, waad ka fogaanaysaa, waadan la diriraysaa ilaa aad ka dhigto sifir, sifir ilaa aad ka dhigto. Waxaad ka dhigaysaa ama soo saaraysaa markaad aad tadwiir daat samayso qof isku kalsoon oo shaksiya qawiya leh ayaad noqonaysaa, oo karti u leh inuu maaragtay dhibaatooyinka iyo culaysyada iyo mashaakisha iyo waxaana hor yaalla ka gudbo, wax walba oo ku soo baxana diyaar u ah. Intaas ayay muxaadaradeeni nadariga ah inaga ku saabsan tahay, waana kusoo koobayaa. Laakiin waxaan jeclaystay, maadaama dad aqoon le aad tihiin, inaan kitaab tilmaamo ay u baahan nahay inaan akrino saan u samayno tadwiir daat. Kitaabta waxaa ugu muhiimsan Intaliq Naxwa Alqima, oo ah kitaabkaan idiin soo talkhiisiyey hadda, kitaabka camaliga ah, alkhutuwaat alcamaliya aan ka qaadan doono oo soo talkhiisiyey. Kitaabkaas waa muhim. Waxaa soo saartay Alqism Alcilmi Bidaari Alwatan, waa Sacuudi. Alqira'a Sariica, Peter Sheffield nin la yidhahdaa iskale kitaab Alqira'a Sariica. Waa mahaara, mahaarooyinka kamida la rabo in la barto. Marka Qira'a Sariica waa kitaabta ku saabsan tadwiir daat. Waxaa kamid a David nin la yidhaahdo, Fajir Taaqatak Alkaamina fi Lawqaati Sacba la dhahaa kitaabkaas, Fajir Taaqatak Alkaamina fi Lawqaati Sacba. Kitaabka ninka aad wada taqaanaan Bill ah, Fan Lkhitaaba, kitaabkiisa ayaa kamid ah. Mid kaluu leeyahay oo kamid ah in badan laga yaaba inay akhriyaan, Kayfa Taksibu Alasdiqaa wa Tu'athiru fi Nnaas, Rixlatu Naxwa Jaziirati Tafawuq, gabar waxaa iska leeyahay Zaynaba Hazaac. Sami bin Khalid Alxamuud nin la yihahdo ku leeyahay Fan Alicdaad Walilqaa, waa kamid waa mahaarooyinka laba qofku inuu kordhiyo ee tadwiira daadka kamid ah wax ka baranaysid, fan alicdaad walilqaa. Sikolojiyati sacaada. Sikolojiya waa kelimo had iyo jeer la isticmaalo, waa iska qaali noqotay, laakiin waxa weeyaan waa tarbiya, sikolojiya asacaada. Alrisaala walru'ya, Doctor Salax Rashid. Kayfa Tukhatid Lixayaatik, ayadana Salax Rashid. Sanaacatu Najaax, Taariq Suweydan. Sanaacatu Alqaa'id, Taariq Suweydan aydan. Taariq Suweydan, Fan التأليف للكتاب وللخطبة وللمادة التدريبية. عايد القرني، حتى تكون أسعد الناس، iyo Laa Taxzan, oon umalay inuu aada u faafsan yahay isaguna kitaabta meelahan aada u yaalla kamida. Kitaab kale waxaa kamid ah Doctor Cabdalla Bahjat, Alqaraar Tariiquka ila Almithaaliya, Alqaraar Bahjat. Waxaa kamid ah isagana Ruqsa Qiyaadati Daat. Waxaa kamid ah Albutayix, Fan التعامل مع عقارب الساعة، التفكير المثالي، كيف تحقق النجاح، oo isagana iska leeyahay Jaciid. Abuqunduz, فن التواصل مع الآخرين، صناعة الذات، من أسرار النفس البشرية oo iska leeyahay Jweysir. فن التعامل مع الزملاء oo uu leeyahay isagana Hiil nin la yihahdo oo Maraykana. Hayfa Aljuleyci, Liman Yuriidu Najaaxa Faqat. Marka waxaan malaynayaa kitaabka labada jinsibna way ku jiraan waxa alifay. Marka intaas kitaabtaas ayaan ku tilmaami lahaa qofkii wax laga heli karo, ama iyagoo kitaab caadaad heli ama iyagoo PDF aad heli meelaha qaarkood ama qaar kamida, ama waaba la keenaa sida Laa Taxzan oo kale iyo kuwa lamidka. Intaa waxaan kaga baxaynaa tadwiira daat iyo nadarigii, dhankii nadariga ahaa ayaynu kaga baxaynaa.
Waxaan u gudbaynaa dhanka kale oo ah alintilaaq, oo ah kitaab magaciisa kitaabta hadda qaateen kamid ah, Intaliq Naxw Alqima. Ama marka waa camali, dhanka waa camali. Camali marka waa inaynu su-aalo in laiska weydiiyo weeyaan dhanka camaliga oo la dhaho seen u qabanaa. Marka alkhutuwaat alcamaliya litagyiiri daat baan u gudbaynaa. Kayfa tugayir nafsak? Tagyiirku waxaynu ku bilownay hadalkeenii, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Idan kayfa li an ugayira nafsi? Seen u bedelaa naftayda? Horta marka warka koobaad waxaan nidhi, waxaan kusoo gobaynaa ata'amul, si mugla u fiiriso naftaada inaad ka gaabisay, inaad naftaada ka gaabisayoo waxay qabsan kartay aad ku qaban weyday, waxay ahayd inay samayso aad ku samayn weyday. Markaad naftaada qabsato oo aad fiiriso inaad gaabinayso oo gaabis aad tahay, waxaa kuu fududaanaysa markaa in aad Bal ugu dhaqaaqo saad wax uga qaban lahayd. Waa midda koowaad, saad isu bedesho. Ta labaad waa inaad caziime la timaado. Alcaziima waa go'aan inaad qaadato inaad ficilka samaysaa. Caziima waxaa la dhahaa alxazmu walcazmu, waxyaalaha amaanan bay ka mid tahay. Go'aan qaadasho ah inaad waxa samaysaa, ficilka inaad samayso, an tuxawila alqawla ilaa ficli. Caziimo weeyaan. Caziimadaasuna waa inay mid runa tahay. Laba nooc bay noqotaayo, waa mida inaad waddada qaado, ujeedada aad leedahay waddadeeda inaad qaaddo waa inaad go'aan horta ku gaadho. Ta labaad oo dad badan ta koowaad way qaadi karaan, waa la bilaabi karaa, tallaabada horeysa waad qaadi kartaa, laakiin alistimraaru calayh, alistimraaru cala ariiq, ama waddada aad qaadeed cagta saartay ee loo heshay maanta inaad horey ugu wado ood ku socoto, taasay marka bilaaya ka imaanaysa. Halkaasaa laysu fadhiyaa, halkaas ayaa laysu dhex fadhiyaa. Waa ta labaad ee siday naftaada u bedesho. Ta saddexaad waa inaad toobad keenno, oo maadaama dad muslim nahay, waa inaad wax walba oo maarata kaa hor istaagaya, waxaa ka mid inaad ujeedooyinkaaga waxyaala kaa hor istaagaya, macaasidaa ka mid iyo dunuubta. Towba saadiqa waa inaad la timaado oo wuxuu Alla neceb yahay oo dunuub iyo macaasi aan yarayno ama aan ka baxno oo aan ka noqono. Waxa wanaagsan inaan samayno inaan ku dhaqsano, almusaaraca fi ficli alkhayraat walacmaal, wax walbo wanaagsan inaynu samayno, inu degdegno. Waxaa iyadana muhima saad naftaada wax uga bedesho, taqyiir daat baad ku jirtaa, alfawriya, isdegdeg, degdeg waa inaad noqoto. Musaaracadaas ay hoos imaanaysaa, wuxuu waa inaad hore u samayso. Waa inaad aqoon u leedahay waxaanaad samaynaysid, waxaanaad rabto inaad isu bedesho, wax ka bedesho, waa inaad aqoon leedahay taad iska bedelayso iyo taad isu bedelayso, labaduba waa inaad aqoon leedahay. Maxaa laga wadaa? Lianna taqyiir jaanibun camali, taqyiirku waa jaanib camali ah, waxaa laga maarmaana jaanib cilmi ah inuu lahaado oo aqoona, sababtoo ah qof iska socda oo meesha u socda aan aqoonin, wax direction inaan haysanin, ma socon karo. Waxaad u baahan tahay waxyaalahan isbeddelka iyo waxaanaad samaynayso o dhan inaad diintaada oo kitaabkii sunnada ah aad u bandhigtid, maxay ka ogoshahay, maxayna se ka ogolayn, maxaa mukhaalafo ku jirta. Aljidiya waa inay dhabkaa tahay oo hawshaas u taagan tahay oo la xiriirto. Waxaa ka mid ah saa tagyiir oo la timaado tabdiil alihtimaamaat. Tabdiil alihtimaamaat maxaan uga jeednaa? Waxaad danayn jirtay waa inaad wax ka bedesho. Matalan haddaad waktiga oo la cuno oo wakti la dilo ay ka mid ahayd waxyaalaha aad ku mashquulsanayd iyo baatil badan iyo wax badan ood ku dhex jirto, waa inaad wax ka bedesho oo dhanka wanaag bedesho. Maxaa weeyaan alistifaadatu min alwaqt, waa inaad u bedesho. Matalan baatilkii waa maxay baatilka ahayd ku mashquulsanayd, waa inaad xaq u bedesho. Waxyaalahaas oo dhan waa saas. Asxaabtaadii inaad bedeshay keenaysaa, saad isbeddel u samayso asxaabtaada qaar inaad bedeshaad ku saabsan tahay. Kii aan rabinba inuu halkiisa dhaafo, miyaad la socon kartaa? Qof raba inuu safiyo, qof raba inuu joogo, wada socon karaa? Kan waa inuu alaabta xidhxidho, diyaargaroobo. Kanna waxa weeyaan waa iska jiifaaba hadduu doono, ila meel laba ma socdee. Marka kaa waa inaad wax ka bedeshid. Tabdiir suxba, tartiib alawlawiyaat, waxa muhimka ah, la muhim, alaham walmuhim walaqalu ahamiyatan, waa inay ku kala cad yihiin. Waxaa laga wadaa tartiib alawlawiyaat, waxyaalaha laftooda ahdaafta ku yaalla qaarba qaar bay ka muhiimsan yihiin. Waxaa ka mid ah alisticaanatu billahi subxaanahu wa tacaala, alisticaanatu billahi subxaanahu wa tacaala fi lamr, alsabru walmujaahada, alsabru walmujaahada. Waqtiga yar awgeed baan boogsiinayaa. Daliiluka ila sacaada nafsiya. Sacaada nafsiya waa waxa qof walba doonaya. Marka sacaadada kay ma sacaada wa kayfa xaqiiquhaa, waxyaalihii waxaynu ku soo koobnay waxyaalahaasoo dhan markaan soo samayno, tadwiir adaat aad samayso, maxaad u samaynaysaa? Sacaada inaad hesho. Kayfa xaqiiquhaa idan? Hal anta saciid liannaka mashhuur? Dadka dhan way ku yaqaanaan, caan baa tahay, ma saciid baad ku tahay? Cilaaqaatuka waasica wa raa'ica, ma saciid baa tahay? Usraad leedahay matalan oo reerkiinu waa reer buuxo oo maasha Allah ah, ma ku faraxsan tahay? Saciid maad ku tahay? Intaasoo dhan inay haysata ay jiroon saciid ahayn. Sacaadadu marka maxay tahay? Sacaadadu waa shay nafsi nashcuru cindamaa naquumu bicamali Nabiil. Markaad wax fiican qabato ood ku qanacsan tahay, waxaad dareentaa sacaado la dhahaa, dababta inaad taabato. Sacaadadu waxaa weeyaan quwa daakhiliya tushiicu fi nafsi tumaaniinata wasakiina, waa qofka inuu qof degan noqdo oo haadi ah ka dhigta. Waa raaxa nafsiya, tacdiil tafkiir salbi ila iijaabi, fikirka salbiga ah ee madow ee sawirka okiyaalaha madmadow, okiyaalaha cadcad oo guduud kutusin, cagaar ku tusinaya, kul bedesho weeyaan. Marka sucuubaadkaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa kaa dhigaysa inaad kantaroosho inficaalaadkaaga iyo dareenkaaga iyo neerfaga, neerfoosa haddaad ahayd inaad wax kaa bedesho. Marka sacaadada markaan intaa kaga baxno, khutuwaat waxaan u gudbayaa fawaa'idu sacaada. Maxaan ka helaynaa? Waxay ku siinaysaa raaxa nafsiya wa qabuula daatiya. Raaxa nafsiya maxaa laga wadaa? Waa inaad adigu isku qanacsan tahay matalan, oo inaad faraxsan tahay.
Inaad is aqbalsan tahay, daatadaada aqbalsan tahay, inaad xaqiijisay aaminsan tahay. Usrada waxay gelisaa suruur walruux walhuduu. Turabbi alawlaada calaa tabiicati alxayaati aliijaabiya. Carruurta waxay ku tarbiyeysaa inay nolol iijaabi ah ku noolaadaan. Ihtimaamaad saamiya ama ihtimaamaad sare inaad ku fekerto oo aadan jidhkaagan ku mashquulin bay kaa dhigtaa. Waxay kaa dhigaysaa qof mubdica oo mukhtarica, hal abuur leh, wax sameeya. Mujtamacna waxay ka dhigaysaa mujtamac wax soo saar leh oo isla jira oo isla socda. Khutuwaat camaliya lisacaada ayaan ayadana kor maraynaa. Waxaa ugu muhiimsan aliimaanu billah, khutuwaadka camaliga ah aliimaanu biqudratihi alqaahira, aliimaanu biqada'i illahi wa qadari. Falyakun asucadaau qudwataka fi lxayaat. Kuwa liibaanta ah ama liibaanay ha ahaadaan tusaalahaaga aad ku soconaysid. Waxaa ka mid a khutuwaatka alcamaliya lisacaada alqalaq annafsi, inaad ka takhalusto alqalaq annafsi. Maxaa yeelay yusaawi alqalaq annafsi yusaawi alxusna walikti'aaba walkhawfa walfashal ayuu u dhigmaa. Icrif tabiicat alxayaat. Nolosha haddaad dhib ku jirto oo kale, inaad dabiicada nolosha garato oo dabeet maantana waa maanta waa malab, berrina waa calqam. Alyawma casal waqadan calqam. Maanta waa malab, berrina waa dacar. Marka inay noloshu saa tahay, muruhaa wa xulwaha inaad ogaatid. Waxaad u bedeshaa gayir daataka alsalbiya ilaa ukhra iijaabiya. Daatada salbiga ah wax walba inta xun ka aragta, dhanka fiican inaad wax ka aragta isku day. Sacaadatuk waxaad ogaataa fii ahdaafik, ujeedadaadu inay ku jirto. Ujeedada marka ujeedo fiican ka dhigo, sacaadaad helaysaa. Falinsaanu bilaa hadafin daa'ic. Khafif aalaamak. Haddaad dhib ku haysto, fududee. Xataa hadday si weyn u culus tahay, waa taqaanaa sida loo fududeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qadar Allahu wamaa shaa facal. Waa inaad saas sugan. Akhbaar sayi'a ha tawaqucin. Waxaa weeyaan intadir min Allahi alkhayr, tawaqac min Allahi alkhayr. Had iyo jeer wax xun inay dhacayaan ama kugu dhacayaan ama ay ka darnaan doonto maanta say tahay inaad aaminto weeyaan, oo aadan akhbaar sayi'a sugin ee wax fiican aad sugto. Waxaa ka mid ah waxa dhinacyahaaga yaalla inaad eegto ood la socoto. Ashyaada ha ka dhigin mid maaragta waxyaalaha kugu dhacaya ee ku imaanaya ee sababaha noloshaada mid kaa xumayso oo kaa calimaysa biyahaaga ha ka dhigin. Sacaadadu gudahaagay ku jirtaa, meel dheer ha ka doonin, meel dheer ha ka doonin. Waxaa jirtaa qisa aan rabay inaan waqtiga yar baan awgiis baan uga tegayaa. Qisa aan rabay inaan ka sheekeeyo la dhaho xikaayatu xaqli alalmaas, xikaayat xaql alalmaas. Qofkii maqlay wuu maqlay, wuu yaqaanaa. Qofkaan aqooninna ha raadiyo. Waxaa la rabaa inaad noqoto xagga dadka kale markii laga hadlayo, kun ka nakhla fii nafci gayrik. Nakhlada oo kale noqo. Geedka nakhlada oo ogtahay dhinac walba faa'iiduu ka leeyahay. Sida awgeed geedka mashhuurka ah ee taqaanaan, kun ka nakhiili can ilaxqaadi murtafican yurmaa bisakrin fayarmi biatyabi thamari. Nakhlada oo kale noqo. Nakhlada waa geedii uu ku mithaaliyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam bilmu'min. Mu'minkaa laga dhigay geed mu'min iyo lamid yahay baa la yidhi. Waa kii saxaabada geedihii lagu foofay ee wiilkii yaraaya gartayna uu ka xishoodaa. Laa takun khajuulan, tanmiira daadka kamid tahay iyada lafteeda. Tiq biqudraatika cala takhallus min mashaakil. Mashaakisha ku imaanaysa inaad ka adkaan karto ku darsa iyadana meesha oo tagallab cala alkhawf asalbi. Khawfka salbiga kuwii lagu yidhaahday ina annaasa qad walaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ka baqda. Waa khowfka salbiga oo la diidan yahay in maaragtay lagu tuuro oo lagu cabsiiyo. Laa tactaqid ana maradaka muzmin. Haddaad xanuunsan tahay, aamin maradkaaga inaan la daaweyn karin, xanuunkaaguna uuna go-ayno weligii. Qof baa'isa ha noqonin. Baa'is waxaa weeyaan qof bu'si dareemaya. Haddii tan aan hadda tusaalaha ku dhahayo oo kaleeto, hadday ku dhahaan damiin baa tahay, aabahana damiin buu ahaa, awgaana damiin buu ahaa, waxbana baran maysid, weligaana halkaa dhaafi maysid, ha yeelin waxaas, diid. Baa'is ha noqonina. Qof maarata isgudo oo dhibkaa isu goda ha noqonina. Waxaad ayaga u xaqiijisaa dadka kale saa kule ee raba inay ka adiga kuu qalbi jebiyaan inaad wax qabsan karto, u xaqiiji. Tafkiir kastoo salbiga iska joogi, kana digtoonow, tafkiirkaaga ka digtoonow. Cadowga ugu weyn waa tafkiirka salbiga ah iyo hadalkaaga, labadaba ka digtoonow. Isagaa ku ilaaliya ama isagaa kugu riya ama isagaa ku dila. Naxwi macaali umuur baan ayadana yaan kusoo daray markaan ka hadlaynay inaad xagga sare loo socdo oon hoos loo soconin, sababtoo ah macaali umuur marka waxay u baahan tahay sahay, suu safarkuba sahay ugu baahan yahay. Sahayda ugu weyn ee macaali umuur ay u baahan tahay waxaa weeyaan sidqu alcaziima, go'aan adki waan ku noqonay, culuum alhimma waliqbaalu cala Allah. Waxaan kaga soo koobayaa taas tajamacat fii fu'aadihi himamun. Markii in Cumar imaanaya wuxuu yidhi, markuu ka yaabo waxyaalaha uu muddadii yareed uu hayay dalka ee muslimiinta mas-uulka ah uu qabtay, wuxuu yidhi: tajamacat fii fu'aadihi himamu mala'a fu'aada azamaani ixdaaha. Fu'aadki qalbigiisa waxaa ku kulantay himooyin ama himooyin baa ku kulantay. Himooyinkaa mid ka mida ahlu zamaan oo dhan, dadka jooga oo dhan hadda qalbigooda mid ka mida ayaa buuxinaysa. Himimtiisaa ku kulantay mid ka mida dadka adduunka jooga oo dhan himooyinkooda midaasaa buuxinaysa qalbiga qulubtooda oo dhan.
Waana kii ahaa beytka mashhuurka aad wada garanaysaan: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Aljidiya baan ayadana ku khatimaynaa oo ugu dambaysa. Aljidiya waa waddada aynu ku guulaysanayno ama dariiqa alkhayriya, khayra ummatin sababtaan u nahay waa jidiyada. Jidiyada marka waxaa ugu muhiimsan, madaahir bay leedahay, madaahirteedaan soo koobaynaa. Waxaa ugu muhiimsan jidiy, saad jaad u noqoto oo aad jaad fi aqwaalik, jaad fi afcaalik, jaad fi tasarufaatik, jaad fi madharik, jaad fi calaaqaatik وmucaamalatika maca annaas, fi makhbarik aad u noqoto, madaahir bay leedahay. Alikhlaasu lilahi caza wajal, mutaabacatu nabi sal slam, alictidaal walwasatiya, aliqbaalu cala altaaca, wuduuxu alhadaf wa tabani alghaayaat alxamiida, suxbat aljaadiin, alshumuuliya, muwaajahat almushkilaat, tarku altaswiif, idaamat alnadar fi sira alnabawiya wa siyar asaxaaba, culuwi alhimma walbucdu can altaraf. Intaas ayaan ku soo koobayaa waqtiga oo yar awgiis. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa kelimadii runtii qayimka ahayd, tatwiir daat, qofka siduu isaga isku horumarin lahaa ka hadlaysay, uu inoo soo jaadanayay alakh alustaad Moxamed Xasan Ashkir, oo ah ustaad bara ah oo wax ka dhiga Jaamacat Lumma. Runtii waxaan leenahay waqti ay waqti ka baahanba waan u baahnaan lahayn mawduucaas, isagoo khaasatan niqaash iyo camali leh, laakiin waqtigii saaka aanu rabnay inaan bilaabno kadib dhacna awgeed ayaynu halkaasi darsiga ama muxaadarada ama kelimadda ugu soo keenayna.